Dhismaha wadada xidhiidhsa gobolada Togdheer iyo Sanaaga Silaanyo Road oo muddooyinka u dambeysay ay ka socotay dardargelin xooggan oo dhinaca shaqada ayaa telefishinka Sahan booqday, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee dhismaha ku haysa gacanta, waxaanay ka warbixiyeen isla markaasina sheegeen inay wadada muddooyinka u dambeysay si xawli uga socotay dhinaca barkada Cali Xirsi oo ah sayidka ugu dambeeya dhismaha wadada xidhiidhiya gobolada Togdheer iyo Sanaaga Silaanyo Road. Waxaanay ka warbixiyeen isla markaasina sheegeen daamur soo gaadhay wadada, taasi oo baahi weyn loo qabay.
Inaanu maanta daamirku noo yimi oo aanu muddo sugaynay. Waddadii Ceergaabo 22 kilomitir baa hadhsan. 22-ka kilomitir daamirkeedu wuu maqnaa, ilaa 2 bilood baanu sugaynay. Hadda waddadii inteeda kale waa noo final. 22-kaa waxaan noo final ahayn 2 kilomitir, 20-ka kale waa noo final. Haddii Ilaahay yidhaahdo muddo dhow waanu soo gebagabeynaynaa. Waxaa taa sharaf iyo karaamo aanu ugu mahad celinaynaa weliba madaxdayada ugu horreeyo wasiirku, uu ku xigo maareeyaha guud iyo madaxayaga mashruuca.
Kiisii bilownay, insha Allah bismillaahi kariim, walow ay waddadiiba dhammaatay, inta yara gebagabadaana imankaanu is raacinaynaa. Sida fiicanee loo soo tabaabulsheeyeyna waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo maareeyaha.
Soconaya waxaan ku rajo weynahay sida ugu dhaqsaha badan leh inay inagu soo gabagabowdo bisha Julaay, oo aynu doonayno inaynu ku soo afjarno daamurkaas iyadoo ay ku jirto bishii Rabadaan oo inta badan shaqaalaha la fasaxo. Run ahaantii waxa weeyaan mashruucii Ceergaabo oo 274 waa gebagabo. Goobtaynu joognaana waa Wardheer oonu daamurkii ku rogayno, yaadna qayb ka mid ah. Afar qaybood baan yaan ku kala rognay oo ah Tuurka, Wardheer, Hareeri Sagaala iyo meesha la yidhaahdo Daabdeere.
Tan iyo intii xukuumadda Madaxweyne Biixi u soo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ataasha, dardargelin xoogani ka muuqato dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.